Waxaan nahay addoomman Ilaahay, waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekhayni, saaxiibkeyna, walaalkeyna. Waxaan naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ahlusunna, culummada Ahlusunna Waljamaaca, qoyska sheikha oo ka baxay dhammaantood iyo bahda waxbarashada ka tirsanaa sheikha uga tacsiiha ayaa anuu ku hadlaya magaca guddoonka golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca. Geerida ku timiday sheekhaynii Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Ibraahim oo loo gara ongoay Sheekh Muuse Cadde. Allah u naxariistaan leenahay sheikha. Caawa ayuu baxay, laakiin maanta ayuu in laga soo saaray jumcadan soo socotayna eeday. Qolkii waa laga wareejiyey oo ku jira sheikha. Marka xanuun baa saaka kusoo kordhay. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii markii la weydiiyey, sambabaha ayaa biyo maaragtay ku socdaan, kelyaha ayaa beerdarayha, waana qalliinkii shanaad oo sheikha lagu sameeyo oo bura caloosha ugu taalo laga qalo ay soo bixi haysay. Adiga sababtaas saas ayuu sheikhu u geeriyooday caawa. Raxma Allah siiyo, maqfir Allah siiyo, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii sheikha nin oo caalima oo jaliila oo qiimo badan oo fasaaxad badan oo shiikhii siirada oo ahaa, shiikha luqa alcarabiya oo ahaa. Marka sheikha Allah naxariista, jannatul firdaws Allah geelana.
Sheekh Somow, halkee ayuu waayihii dambe ku noolaa Sheekh Muuse Cadde? Halkee ayuuse xilligan ku geeriyooday?
Sheekha Allah naxariisto wuxuu ku geeriyooday waddanka Holland. Inta badana asuu ku noolaay. Sheikha 2009-kii ayuu dalka ka baxay markii oo khawaarijtu hanjabaad badan oo kala kulmay sheikha. Marka saasuu u baxay, meel khayr Allaha geeyaan leenahay sheikha. Dhowr jeer waa soo laabtay, laakiin 2009-ka wixii ka dambeeyey wuxuu u badnaa dhulka oo Holland ay u badnaa. Meelo badan oo kamid ah maaragtay Yurubna waa tego, wacyigelin oo ugu tegay gudashada risaalada diinta ah oo gaarsiinaya dad badan. Marka Allah u naxariista sheikha.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan Allaha u naxariista Sheekh Muuse Cadde? Dabeecadihiisana maxaa laga yaqaanaa?
Sheikha runtii dadka ugu dhowow saaxiiba ay yihiin oo ay wax kala faa'iidaysteen kamid ahaa. Waxaa sheikha lagu xasuusan doonaa baac dheer oo ku lahaa siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siirada asxaabta. Cilmiga cilmu siira la yidhahdo shiikhu aad mutakhasis u ahaa. Sidoo kaletood wuxuu mutakhasis ku ahaa cilmiga oo carabiyada, gaar ahaan alfiyada, sharxa Ibnu Caqiilka, kulli jamiicu kutubta oo carabiyada la yidhaahdo, Muqni Labiibka, kulli wuu akhri jira sheikha. Nin oo sheikha oo lugawi ah oo culumta carabiyada si fiican u yaqaan, tafaasiirta axaadiista si fiican u yaqaan, fiqiga yaqaana ayuu ahaa. Nin caalim ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo ahaa, nin ditorana u ahaa. Marka sheikha nin wuxuu ahaaye Ilaahay u naxariisto, dabeecad ahaane dadka aadka u dabeecadda wanaagsan ahoo qof hebel waa caalamadaasha la yidhahdo, qof ula dagaashay aysan jirin ayuu ahaa sheekh intaan ku naqin.
Waayahay. Dhanka kale waxaa jirtay in sheikha uu dhowr jeer kasoo qayb galay shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Bal markaan maxaa ka ognahay doorkiisa la dagaalanka Al-Shabaab?
Sheikha shirweynihii dhowr shirweyno, 2010-kii saddexda shirweynihii oo culamada Soomaaliyeed oo kasoo qayb galo anaa ku casuumay. Hadda sanadkii hore na shirkii oo culamada loo qabto oo anagaa ku casuumay sheikha, anaa fiitada anaa u diray oo kasoo qayb galay. Shirar kasta oo culamada ay leedahayna gudaha iyo dibadda sheikhu waa ka qayb galayay. Afkaartiisuna waa caddeedo maaragtay dadka oo aada loo dhegeysado oo fasaaxada badan leh oo qof weliba oo qanci kar ayuu ahaa sheikhu, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan kasoo wada shaqeynay 1994-tii, 11-kii bishii sideedaad waqooyiga Muqdisho maxkamadda islaamiga ee laga furayna sheikha qudaadii ayuu kamid ahaa. Isla markaasna markii dambe xataa asaga guddoomiye laga dhigay haddii Shacaldheere maarata laga casilay kabacdi. Marka sheikhu waxa uu ahaa nin oo runtii juhdi badan kusoo bixiyey. Aniga markaan sheikha aan baranayay waxaan ku baray asagoo maaragtay nin sheikha oo weyn oo kutub akhrihaya ah oo maaragtay masaajid ku yaalla Subacaad kutuba ku akrinaya oo weliba Alfiyatu Ibni Malik ku akrinaya.
Sharxeena Shar ibn Caqiil ku akriya ayaa sheikha aniga bardhay xilli aad usii hore soo siiyey timaadkii ah. Sida culamada sida daba waxaa lagu yaqaanaa inay munkarka ay zuuliyaan, dadka lisaankiisa ku zuuleeyo oo ugu horreeyey kooxdan oo khawaarijta ana aad iyo aad waxay u raadsanayeen in naftiisa inuu dhaafiyaan. Eebe waxay ahaday inuu ku adadeg yahay oo baadilkoora oo ummadda u caddaynayo oo jihaad uu shiiku kula jiray. Shiiku wuxuu ahaa rajul in maaragtay min musaalaxada aad uga shaqeeya, dadka isu keenintiisana ka shaqeeya, isla markaas dowladnimada Soomaaliya inay dhisantay aad u jecel, madaxda qaranka maaragtay xil kasta xilli kastay joogaan in dadka una nasiixeeya, in lana adeeca jecel oo ahaa. Runtii wuxuu ahay rajul oo qiimo badan aan leenahay. Ilaah baa naga ogay xaalkiisa, laakiin waxaan leenahay ku naqiinay oo markaati oganahay inuu nin aad saraaxa wanaagii saraaxa lagu yaqaana, jannat firdaws Allah siiyo.
Ugu dambeyn, yaa iska aragteen ehelka sheikha? Halkee ayaase qorshuhu yahay in lagu aaso?
Sheekha wiilkiisa hadda wada hadalnay oo maaragtay hadda dadka xagga la jooga kamidka ah. Biri ayayna ii sheegeen inay go'aanka ugu dambeysay saacadda mar horta kow marka u horeysa Soomaaliya la soo qaadaa, laakiin goobta lagu dugi doono iyo waqtiga la keeni doonoba waxay ii sheegeen inay biri insha Allahu qaraabada hoose arrintaasi ay soo gaarsiinayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.